Tahay marka hore dadku waxay ku mahmaahi jireen hadalku waa margi bay yidhaahdaan oo kolba waa dhinacii loo qaado.
Waay. Mhm. Waay.
Markaa hadalku margi ma ahe, waa hadba kolba sida ay dadku u qaadaan macnaha kelmadda macnaheedu waa qowlaba sibay odhan muuqataa.
Mhm. Mhm.
Markaa maan rag waa mudacyo afkood baa la yidhi oo fikirka dadku way ku kala duwanaan karaan.
Mhm.
Haddaan tusaale ahaan hoos ugu dego, tusaale ahaan riwaayaddii Xurriye la odhan jiray ee uu lahaa Cabdilaahi Maxamed Sangub uu lahaa, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub uu lahaa, Allah u naxariistee.
Mhm. Mhm. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Allah u naxariiste. Mhm.
Riwaayaddii Xurriye markii la waraystay waxa uu ku macneeyey guumaystihii Afrika qaybsaday inuu ka hadlayay isagu,
Mhm. Waaye.
laakiin dadkeennu waxay ku macneeyeen koonfur iyo waqooyi inay ahayd, waayo iyadoo xilligaa xamaasaddu taagnayd ayaa halkaa lagu sharaxay.
Waaye.
Laakiin abwaanku wuxuu ku macneeyey waddo aantii dadka ahayn oo kale.
Mhm. Mhm. Waaye.
Heestaasi baraha bulshada aad u haysata waan arkaayo, waan arkay heesta ereyadeeda Xasano, waan dhuuxay heestaa.
Waaye. Waaye.
Horta ereyadeedu way fiican yihiin, waxaanay ka hadlaysaa marka horeba qabyaaladdu inay fool xun tahay, dhibaato leedahay, wax wada qabsiga iyo daacadda iyo cadaaladduna inay midho dhal tahay, daacadnimada cadaaladdu inay midho dhal tahay.
Waaye. De eeg.
Waa sawirka aniga iiga soo baxay ayay horta ku jahaysan tahay.
Waaye. Mm.
Laakiin waa laga yaabaa dadku, Soomaalidu waxay noqotay awr garbala oo wada nabara Xasanu.
Waaye.
Soomaalidu halkaa taabataba waxa waa dad bay danqaysaayo, qaar baa odhanaya annagaa naloo jeeda, waa caynkan, waa sidan way yidhaahdaan Soomaalidu.
Waaye.
Horta kelmaddaas awr garbalo oo wada nabara ay Soomaalidu horta maanta noqotay, Xasanow.
Waaye. Waaye.
Laakiin anigu heestaa wax dhaliilaan ku arkay may jirin.
Mhm. Mhm.
Laakiin dee qof waliba sida wax uu u cabiro ayuunbaa caqligiisa ku xidhan tahay. Laakiin anigu hees wacdigelina oo ka hadlaysa qabyaaladda ayay horta aniga iila muuqata, Xasanow.
Laakiin bulshada. Waaye.
Laga erey haddii aan hoos ugu dego, tusaale ahaan hal erey baa jiro oo inanku aan jeclahay inuu kelmaddaa ku qaldamay, oo dee qofka bini'aadmigan inuu habar dhashay halma seegi waaya la yidhaho, halmaan baana la yidhaha, halmaan qofku waa halmaami karaa.
Mhm. Waaye. Waaye.
Ereygan ah baan horta dhaliil weyn u arkayoo sax baa qalad lagu bedelay.
Qalad lagu bedelo.
Kelmadda hadalhaysta badan dhalisa horta waa kelmaddaa, sax baa qalad lagu bedelay.
Waaye. Waaye.
Markaa kelmaddaa waxaan sidii abwaanku malaa ugamuu jeedine ereygaa isweydaartay.
Mhm. Waaye.
Markaa erey isweydaartay ayaan horta halkaa anigu u arkayoo inankana uu ku halmaamay, fanaankuna uu ku halmaamay, ay horta aniga caqligayga ila tahay.
Mhm. Mhm. Siduu isku weydaartay markaa?
Waayo sax baa qalad lagu bedelay horta abwaanku uma soo dhigi karo.
Mhm.
Sax baa qalad lagu bedelay waa su'aal jaban oo aan maaquul ahayn. Marka waxaan odhan karaa aan cidna dhaliilayn, cidna garab siinaynin, cidna ku ammaanaynin, cidna ku dhaliilaynin, sugaan ahaan marka cabir aan saaray ereygaa inuu inanku ku halmaamay bay aniga caqligayga ila tahay, Xasanow.
Mhm. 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 Waayahay.
Waayo isma qabanayaan labada erey, kuwa isweydaar bay ahaan lahayd.
Waaye. Waaye.
Taasi waa taa.
Waaye.
Ereyga kale ee halkuu ka bilaabay heesta inanku yidhi uu ka hadlayay maaragtay qolaa laga guurayaa, waxaa ka qurux badnayd qabyaalad baa laga guurayaa.
Mhm. Mhm.
Waayo qolo waa hayb, waa isku garasho weeye hayb. Qolo waa hayb, ninkaas waa qoloma, ciddaas qolamay ahayn, qolo waa tilmaan isku garasho weeye qolo.
Aa.
Laakiin qabyaalad baa laga guurayaa hawa family.
Markaa qolo waxaad leedahay waa faamili gaara.
Marka kelmad Soomaaliga aanu sharxa ka bixinayno, qolo waa bulsho, waa ummad meel ka soo jeeda ayaa la idhaa qolo.
Haa.
Qolo reer hebela, ninkaas waa qoloma, gabadhaas waa qoloma, waa hayb isku garashaa. Marka halkaa waxa ka qurux badnayd qabyaalad, qabyaalad baa laga guurayaa ereyga qaran baa la guurayaa.
Qabiil baa laga guuraya, qaran baa loo guuraya.
Inta kale waa sax. Halkaa erey, halkaa erey kaasaa ka qurux badnaa.
Haa. Qabiil baa laga guurayaa, qaran baa. Haa.
Laakiin habardhashaal ma seegi waayaa la yidhi oo ereygu wax iminka sii culus ma keenayo, laakiin taasaa ka sii qurux badnayd.
Mhm.
Aad baa umahadsantay, Xasan.